Waa idin salaamay. Maanta waxaan safar gaaban u galaynaa meeraha Almariiq ama Mars. Baalkan gadaashii maraya waxaa lagu magacaabaa rocket, waxaana baalka loo diro waa Mars. Wuxuuna sii agmarayaa bisha, waa arkaysiin. Safarka Mars uu kusii socyaa. Mar kasta dhulkan kusii baxaay, saddex qaybood miyaa u kala baxaa: qayb horo, qayb dambo iyo qaybta ugu dambeysa. Qayba qaybta kale markuu iska fujiyo, speedkiisa wuu kusii darsamaa. Hadda qaybta ugu dambeysa oo u speed badneed uu ku jiraa. Hadda wuxuu galay atmosphere ama hawada Mars ayuu ku degayaa. Kan waa qaybihii hore, sanadihii 19 century aa la diray. Iyo waxaa kale idiin hayaa mid kale isigana oo 2021-da, 4 sano soo dhaaf kahor, 4 sano kahor la diray. Waagaasaana loo sameey jiray, dooniya lagu xiri jiray, wuu bodbooda, wuu bodbooda ilaa uu ku istaago. Baalkaas kasoo dhex baxaayo waxaa lagu magacaabaa rover. Roverku waa bahalka sawirada ka qaadaya waaye. Dhulka laga xukumaa. Sawirka ugu horey oo qaada waa kaan, dadka se ugu shacbinayaan, waa marka ugu horeysa la diro waaye. Kan labaadna waa kana, 18 February 18, baalka magaciisa waa kaas, February 18 2021-da. Asigna waa kana soo hawada atmosphere oo soo galaya Mars oo soo galaya, wuxuu ku degayaa. Qaab kale asiga loo dejinaya, ay kala degsan yihiin. So Marsa dhulkan wuxuu u jiraa ilaa adiga 140 milyan miles ama 225 milyan kilometer oo u jiraa dhulkeena. Hadda qaabka ku sheegaa waa kana, qaabkaas waaye. Qaabka loo ku degsan yahay markaas way casriyeeyeen. Sanadba sanad kale waxyaaba casri ay ku daraan. Sidii wuxuu u degaa helicopter camal, maxaa yeelay meelaha Maarso waa dhulkeenu la mid yahay. Si bini'aadamku maku noolaa karaa mise maku noolaa karo waa ka hadlaynaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qaabka loogu diro, loogu dego Maarso. Baalkaas yar aan ku dejinaa, baalkaas yar waa baalka sawirada iyo dhulkaan laga xukumo. Wax kasta ka dhacayaan inta qof joogo mala, bini'aadam meeshaa ma joogo, dadka dhulka joogo ayaa laga xukumaya. Kanna waxaa waaye waa markuu dhulku Maarso oo joogo oo dib kaamiradiis wuxuu usoo aadiyey dhulkeena. Dhibicdaas yar ee arkaysi xidig ma aha, waa meesha aniga aan ku noolnahay, adiga aan ku noosha, ana aan ku noolahay, awoyaasheena, dad badan ay ku noolaayeen. Meelaha Maars markii la joogo aniga waxaa u ekaanaa xidig, laakiin xidig mana aha. Aslifkiisa hadda markaa fiirino habeenkii qoraxda ka dhacda maqribka, fiiri cirka, waa arkaysaa, waa iftiimaa, laakiin xidig maaha waaye. Qoraxdan waa iftiiminaysa, qorax markay ku dhacdo ayuu saas u iftiimaa. Meelaha Maarsa bahda qoraxda markii la kan afraad ayuu ku jiraa, anigoo oo nagu sii xigaa, maxaa yeelay saddexa ka horeysa dhulkeenu ku jiro, kan afraad uu ku jiraa. Taas la soco, asigana haddaa u ogeyn. Meelaha Maarsa waa kan afraad, waa aniga iyo laba kale dhanka bahda qoraxda markii la joogo ayaa ka horeyso. Waxaa aragtiin waa buuro, ma ahayn Soomaaliya ma ahaya meeshaan, mana aha Boosaaso ama Gaalkacyo ama waxaa lahay Galmudug ama Somaliland, Berbera ma ahayn. Meeshan waa dhul dhulkan u eg, laakiin qaab ahaan waa iswashaabahnaa Mars. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay atmosphere. Marsa wuxuu noo jiraa, haddaa idiin sheego, wuxuu noo jiraa dhulkan wuxuu u jiraa 140 milyan miles ama 225 milyan kilometer dhulkan u jiraa. Waa la aada haddii la lahana 7 bilood ama 8 bilood ay qaadataa safar ah dhulkan marka laga baxaayo. Waxaa kale oo leeyahay Maarsa, ku noolashada Maarsa gudaheeda way adag tahay. Biniaadam, su-aasha meesha taag maxay tahay? Biniaadam ku noolaan karaa Maarsa mise ma ku noolaan karo? Caalamku waa la isweydiiyaa su-aashaas. Maxaa yeele macnaha dhulkeenu la mid yahay, wuxuu leeyahay atmosphere uu leeyahay, wuxuu leeyahay caadaduu leeyahay, wax kastuu leeyahay si dhulkan oo kale bilow. So kana waa habeenkii oo Maarsa habeen waaye, baalkaa duu waaye, cirkiisas uu qurux badan yahay. So Maarsa idin sheegay wuxuu leeyahay dhul, wuxuu leeyahay meel biniaadam oo ku socon karaan, buuruu leeyahay, togoguu leeyahay, inkastoona biyo lagu arkin weli. Biyihiis waxay leeyihiin waa baraf. Waxaa kale yeelay muxuu kale Maarsa kale leeyahay? Atmospherekiis waa thick, gravitygiisna waa 3.73 meter per second. Dhulkeena waxaa waaye 9.8 waa, asigana waa 3, waa 3.7 waaye. Taasoo caddaynaysa haddaa dhulkeena ku joogto 100 kilogram haddaa tahay, Mars haddaa tagto 38 kilogram aa noqonaysaa, waa khafiif aa noqonaysaa. Maxaa yeelay culeyska meesha wuu ka yaryahay, sida dhulkeenoo kale ma aha, wax kasta waa khafiif. Mars wuxuu kaloo leeyahay, la aaminsan yahay in oxygen ma leh, wuxuu leeyahay carbon dioxide. So raalli noqda, fiidiyoosha xoogaa uga gaaban. Maarsa wax TikTok ku duweena, TikTokna waxay videos waa orod badan yihiin. So Maarsa Bini aadam kuma noolaan kara, laguma noolaan kara. Waxaa yeelay bini aadamku waxay u baahan yihiin oxygen u baahan yihiin. Dhulkeena oxygenkiisa waxaa lagu qiyaasaa 21%, nitrogenkiisa waxaa 78%. Marsa waa opposite, waa amaga cagsigeeda waaye. Marsa 95% waa carbon dioxide. Carbon dioxide maxay tahay? Carbon dioxide waxaa adig neeftaada neefta markaa qaadatid ay sii deysid, wasaqda ay sii deysay, ama gaariga oo dabada muxuu kusii deeyaa marka gaariga shidaalka la siiyo, waxyaabahaas oo dabada kusii deeya Allah carbon dioxide wasaq ah, bani aadamku ma noolaan karaan. To dhibka jira waa intaas. Hadduu carbon, hadduu oxygen lahaan lahay Maarsa, dhulka cid kuma hareen, waa labada aada. Buuraas quruxda badan ayuu leeyahay, dhul bannaan uu leeyahay, toogaguu leeyahay. Waxaa la aaminsan yahay qarniyadii hore in lagu noolaa jiray, laakiin ilaa hadda wax caddeyn looma helin, wax diin lagama helin. Video meel kala gaarsiiy. Kaasna waa Maarso, xogtiisa dhammaystiran waa kaas. Waana mahadsantahay daawashadiina.